In Hawiye USC ahay been miya? Taariikhday ku qorantahay soo ma? Etoobiya Talyaanigu xilligu qabsaday 4-tii sano looga jaray, wakhtiga Soomaaliya in looga jaraan qabaa. Mas-uuliyaddeynana kama gaabin doono. Madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka waa la protect garayn doonaa, waa la difaaci doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, waa Ugaaska Duqbilowha. Share garee cajaladdan hadday ku soo gaarto. Barnaamijkannaga maanta waxaan ku qaadaa dhigaynaa taliyihii horeetee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, waagu xilka hayey, markuu xilka iska dhigay iyo saacaddanuu qabyaaladda ka hadlo, xaariggii u geystay muwaadinka Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax, hadallada kala duwanee ku kala hadlay. Marka hore taariikh yar oo Soomaaliya ku saabsan. Soomaaliya waxay soo martay dagaal sokeeye oo qabiil la isku dilay. Soomaaliya waxay soo martay sannado barwaaqo ah oo dimuqraadiyad kursiga la isugu wareejiyey. Soomaaliya waxay soo martay dictator ama xukun milatari bay soo martay. Soomaaliya madaxweynaheedii ugu horreeyey waxaa la odhanayey Aadan Cadde, wuxuuna xukunka hayey 1960-kii ilaa 1967-dii, wuxuuna xilka ku wareejiyey si dimuqraadi ah. Aadan Cadde waxa uu dhintay 2007-dii, wuxuuna ku dhintay Nairobi. Soomaaliya waxay yeelatay madaxweynaheedii labaad, wuxuuna ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuuna xukunka la wareegay 1967-dii ilaa 1969-kii. Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay ciidamada militariga oo markaa uu hoggaaminayey, Allaha u naxariista, Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya wuxuu hoggaaminayey sannaddu markay 69-kii ilaa 91-dii. Dalkeenna Soomaaliya wuxuu yeeshay madaxweynihii afaraad. Madaxweynihii afaraad ee dalka Soomaaliya waxaa loo doortay Cali Mahdi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 26-kii Janawari 1991-dii. Wuxuu dalka xukumayey 3-dii Janawari 1997-dii. Dalkeenna Soomaaliya oo aaday dagaal sokeeye, ugu dambeenna ummadda Soomaaliyeed ee isu timid ayaa waxay madaxweyne u dooratay sannaddu markay ahayd 2000 madaxweyne Xafidullah Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu noqday madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee dagaalkii sokeeye kadib loo doorto dalkeenna Soomaaliya. Wuxuu xukumayey xafiiska sannaddu markay ahayd August 27, 2000 ilaa October 14, 2004. Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu nasiib u yeeshay Soomaalidii kala irdhowday, Soomaalidii kala tagtay, Soomaalidii qabyaaladda isu nacday inuu madaxweyne u noqdo. Soomaaliya ayaa yeelatay madaxweynihii lixaad, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo loo doortay madaxweyne ku meel gaarah sannaddu markay ahayd 10-kii Oktoobar 2004-tii. Wuxuu xafiis ka joogay ilaa 29-kii bishii 12aad 2008-dii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweyne ku meel gaara ayaa xafiiska la wareegay 2009-kii, wuxuuna xafiiska ka tagay 2012-kii. Muddo dheer kadib dalkeenna Soomaaliya ayaa nasiib u yeeshay inay u gudbaan dowlad rasmi ah sannaddu markay ahayd 2012-kii. Waxaana nasiib u yeeshay inuu dalkeenna Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkeenna Soomaaliya ka saaray ku-meelgaarnimadii, wuxuuna dalka xukumayey sannaddu markay ahayd 2012-kii ilaa 2017-kii. Dalkeenna Soomaaliya ayaa yeeshay madaxweynihii sagaalaad. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya waxaa loo doortay, radiallaahu canhu, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu nasiib u yeeshay dalka Soomaaliyeed inuu horumar gaarsiiyo, nabadeeyo, isu keeno maamulada dalka, magacaaba wasiiro taya leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Waxa uu ku guulaystay taariikhdii Soomaaliyeed inuu dib u soo celiyo. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markuu xilka qabsaday wuxuu taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dalka Soomaaliya u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Cusub ku wareejiyey dukumentiyo muujinaya xogaha iyo warbixinno la xiriira shaqada hay-adda NISA, isagoo sheegay in xilligan ciidanka nabad sugiddu ay hayaan howl adag oo ahmiyad gaar ah u leh bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa mahadcelin kadib waxa uu ballan qaaday in kor u qaadis iyo horumarin uu ku samayn doono shaqada qaranka Soomaaliyeed oo u wakiishay.
Inta uusan bilaabin qabyaaladda iyo qurunka kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idin daawasiiyo Mudane Sambalooshe oo dowladnimada ku faanayo. Ila daawa, mudane.
Mudane taliyaal, bahda saxaafadda, waa islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa anigu inaan ka hadlo ama aan warbixin kooban idinka siiyo howlaha ammaan iyo xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo dhammaan ciidamada isku dhafka ah ee ka kala socda nabad sugidda, booliiska iyo militariga ee maalmihii lasoo dhaafay howlaha isdabajoogga ee amni sugista ka hay magaalada Muqdisho, kuwaas oo guulo waaweyn laga soo hooyey, runtiina shacabka ku nastay. Waxaan jeclaan lahaa inaan qof qof iyo guud ahaanba aan u mahad celiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho ee howlaha socda ka qayb qaatay, gacan ka geystay, u dulqaatay, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in aan idiin sheego, haddii aad tihiin shacabka, in dowladdiinna iyo ciidamadiinnu ay midaysan yihiin una taagan yihiin howlihii loo igmaday oo ah in ay sugaan ammaankiin oo ay cabsida ay idinka ilaaliyaan. Oo magaaladan Muqdisho muddo dheer daruufo adag ayay soo martay, meel kawaan ah oo dadka lagu waxyeeleeyo oo lagu dilo oo maalin kasta iyo saacad kastaba dhiig qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo dembiile ah oo aan wax uu galabsada la arka uu ku qubta ayuu ahaa. Waxaan rabnaa meel raxmadeed oo nabadeed oo Soomaalidu ay ku faantaysan ka faanan inay noqoto, wejiga ay leedahay inaan ka beddelno. Waxaan rabnaa magaalo nolosheed nolol iyo nabad ay ka jirto inay noqoto. Taas waxay u baahan tahay marka arrin loo dhan yahay oo laga wada shaqaynaayo oo dowladda, khaasatan ciidanka ku howlan howlaha ammaanka, gacan in laga siiyo, loo dulqaato. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka waxaa la rabaa annaga shaqadaan qabanayno shaqo NISA ma ahan, shaqo booliis ma ahan, shaqo military ma ahan, ee waa shaqo si caama xukuumadda ugu igmatay ciidamadaas isku dhafka ah. Marka sababta hadda intaan u taagannahana waxay tahay inaan muujinno sidaan howlahaas aan ugu midaysannahay oo aanan ugu kala raaricin oo qolo qaasa oo loo tiirina aysan jirin. Ciidanka iyagu wuxuu ku shaqaynayaa duruuf adag. Marka waxaa la rabaa in lala fahmo oo lala shaqeeyo. Dardaaranka aan rabo inaan usoo jeedo wuxuu yahay ciidanku inuu si fiican oo asluub leh oo naxariis leh uu shacabku ula dhaqmo. Haddii shacabku uu arko qaladaad iyo gafaf iyo waxyaaba hadda aanan loo baahnayn, annaguna waxaan ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan saxno. Rome was not built one day, ama arrinkan hal maalin lagu masixi karo, hanaloo dulqaato. Waxaan rabnaa oo kaleeto ciidamada howl ayay ku jiraan, hawshaasna howl laga gorgortamaayo ama qof loogu turaayo ama qof hadda loogu dan lahay ma ahan. Qof kasta oo ay faro soo gasho iyo qof kasta oo ay joojiyaan waa inay ciidamada la shaqeeyaan una hoggaansamaan amarkooda. Magaalada waad la socotaan, howlaha ka socda waxaa go'aamiyey golaha wasiirada ee howl aniga iyo Jenaraal Saacid iyo Jenaraal Cirfiid, Jimcaal Cirfiid, ay go'aamiyeen maahan. Annagu waxaan nahay dad la amro, amarkii un baan fulinaynaa. Marka wax hadda la shaksiyadaynayo ma ahan. Magaaladan annaga kama rabno tuuto, qoray dabajeexa, cabdibilo ordaaya, ciidan socda. Meeshaan xero dagaal ma ahan, meeshaan waa caasimad. Waxaa laga rabaa inay noqoto, inay yeelato weji caasimad, meel nabada oo dadku uu si nabadahoo yacni ii sheegan kalsooni ku jirto oo ku maro. Ciidamada marka haddii Ilaah yidhaahdo, marka howlu bilaabato isqabqabsi iyo iska hormaadi wax waa jiri doonaan.
Laakiin waxaas waxaa laga rabaa si deggan oo xigmado ku jirto oo walaalnimo leh oo Soomaalinimo oo laysla fahmayo in looga gudbo. Dabcan intaan howlaha ku jirin caqabadaha yimid, caqabadahaas ayaana kalifay inaan maanta aan meeshaan imaanno. Qof ama ha weynaado ama ha yaraado loogu dulqaadan doono inuu qashqashaado howlaha ammaanka ma jirto. Waxaan rabaa qof ku gaba karta magac ciidan ma jirto, qof ku gaba karta magac mas-uuliyad dowladeed ma jirto, qof kan bari noqon karta ciidankaas ma jirto. Amarkaasna waa amar guddiga amniga qaranka iyo golaha wasiirada ay bixiyeen. Waxaan rabnaa marka si magaaladan nabad ay u noqoto, waddanka oo dhan nabada u noqdo, ciidankaas in lala shaqeeyo. Haddii annagu aan iska adkaanin oo ciidamadeenna iyo dadka howlwadeennada ahay dowladda ka shaqeeya aan ka adkaanin oo aanan dhaqan dowladda aan u yeelin shabaabka iyo cadowga iyo dadka dalkaanu inuu ilxun ahaado oo weligiis meesha uu joogo ka kicinna, kama adkaan karno. Haddii Ilaah yidhaahdo marka howluhuna hadda soo socdana, dabcan waxa aan bilaawno waa bilaaw, si xoog badan ayuu bilaabmi doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan si xoog badan, micnaheeduna waxay tahay meel iyo qof loo turaayo in ammaankaas la sugaana ma jirto. Haddii Ilaah yidhaahdo, dabcan dareen badanaa jiri karo oo la leeyahay dadkii madaxda ayaa ilaalina, habkii lagu ilaalin lahay oo ammaankooda lagu sugi lahay ma dayacayno, mas-uuliyaddeynana kama gaabin doono. Madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka waa la protect garayn doonaa, waa la difaaci doonaa, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Annaga dadka aan la u shaqaynayno oo caway maalin aan u taagan.
Taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya, Mudane Sambalooshe, wuxuu dowladda Itoobiya ka gatay muwaadin Soomaaliyeed, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Muwaadiniinta Soomaaliyeed markay kaceen ay weydiiyeen, wuxuu yidhi dowladda anigaa afduubtay.
Taagan baan rabaa inaan ku dhex darsado. Ururka ONLF wuxuu soo saaray bayaan saxafi oo sheegayo in Cabdikariim Sheekh Muuse la yidhaahdo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, Cadaada la keenay, Muqdisho la keenay, Etoobiya lagu wareejiyey. Waxaanay leeyihiin dowladda Soomaaliya wareejisay. Marka jaaniskan oo ka faa'iidaysayna caawa la joogaay, gadaashiina laydinma xaman kare. Hadda noo sheega waxa aad ka qabtaan arrinkaas. Waa mahadsantihi.
Laf yahay ee dowladdu wareejisay. Sidaad la socotaanba, arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo afwaaya dowladda, waxaan jeclaa
Sambalooshe wuxuu afka qabtay dowladdii federaalka Soomaaliya oo markaa wasiiradeedii iyo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya u bartaa fadhiyo. Sambalooshe wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigeedii lama joogo, kamana hadli karto. Sambalooshe xilka markuu ka degtay, eedda wuxuu dusha ka saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore dalkeenna, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan caawa idiin hayaa oo sir ah oon idiin soo deenayaa Sambalooshe oo eedda ka saarayay madaxdii qaranka, haddana qiranayo in shaqadii asaga u hayay cid ku faragelinaysay inaysan jirin, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan siyaasaddiisa ku shaqaynin. Cadalad uu duubay baan idiin hayaa. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo, Soomaaliya ila daawada.
Markaan joogi jiray abidkii madaxweyne waxaan qabana kalama tashan.
Waa gartay.
Siyaasadiisaan uguma ogeyna dalka.
Weeraradii aad Muqdisho ka fulinaysa adaa go'aansatay.
That was my taas mogtahay shaqada keenaysa ee madaxweyne aniga dad soo dil iyo dad soo xir iyo ma dir, laakiin waa aniga shaqada aan qabanayo aa keenaysa.
Sambalooshe wuxuu ku hadlayaa afaf badan. Caawa iyo maanta waxaan kor istaagaynaa hadallo badan oo ka soo yeeray wakhtigu xilka hayay iyo maanta uusan xilka uusan haynin. Sambalooshe wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligay iima uusan dirin inaan qof soo xiro. Okay, Sambalooshe waxa uu maalin walba idaacadaha la hortaagan yahay oo uu yidhaahdaa Al-Shabaab ayaa ka qaado Muqdisho dadka deggan canshuur. Waagu asaga xilka hayay ee uu ahaa taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya, muxuu ka yidhi markii reer Muqdisho canshuurta laga qaadayay Al-Shabaab?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida uu wasiirku sheegaba, press conferencega ama kulanku wuxuu ku saabsan yahay baahinta iyo inaan idila qaybsano go'aan 13-kii bishii Juulaay ee golaha wasiirada ay ku gaareen magaalada Kismaayo, kaas oo lagu mamnuucayo dhammaanba wax kasta oo lagu taageerayo ururada nabaddiidka iyo argixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan ka warqabnaa in Dhaqaale aada u fara badan oo magacyo kala duwan loogu yeero ay ka soo galaan ururada argixisada sida Shabaab, qaybo kala duwan ee bulshada ah. Lacagahaas waxaa loogu yeeraa taakulayn, waxaa loogu yeeraa sakawaad, waxaa loogu yeeraa isheeg ganaax, waxaa loogu yeeraa taakulaynta mujaahidiinta, waxyaaba fara badan ayaa loogu yeeraa. Waxaana laga qaadaa cid kasta oo hanti ay ku tuhmayaan. Waan ognahay in kooxaha argixisada si joogta ay u cagjugleen, camburina ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, baadna ay ka qaataan. Waxaan ka warqabnaa baaddaas ka sokow ganacsato iyo maalqabeeno fara badan oo ilaa xad ku qanacsan fikirka Al-Shabaab inay jiraan, oo ku dhiirogeliya ganacsato iyo dad kaleeto Soomaaliyeed oo dhaqaale leh in ay si sahlan u taakuleeyaan. Waxaan ka warqabnaa in nidaamkeena isgaarsiinta, xawaaladaha iyo habka lacagaha loo kala wareejiyo inaysan noo nidaamsanayn. Waxaad kalood ka warqabtaan in ay jiri karaan, annaguna aan ognahay inay jiraan ganacsiyo fara badan oo u muuqda meelo Shabaabku ay ku maareeyaan dhaqaalahooda iyo sirdoonkoodaba. Waxaad la socotaan inay ka faa'iidaysanayaan argixisadu burburka baaxadda leh ee ummadda Soomaaliyeed ay soo gaartay oo dhan walba leh, iyo dagaalada iyo colaadaha qabaa'ilka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada u dhexeeya, iyo qabaa'il ilaa xad xitaa siyaasiyiinta khilaafka iyo isjiidjiidka ka dhexeeya.
Qofka aad daawanaysaan waa taliyii horeete ee ciidanka sirdoonka dalka Soomaaliya. Qofka aad daawanaysaan waa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Turkiga. Qofka aad daawanaysaan waa ex xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Fideoyadaa soo daawateen ee Duqbilow idiin soo bandhigay waa markuu xilka hayay iyo markuu xilka ka degtay qaarkood. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo taliyihii ciidanka sirdoonka Soomaaliya, safiirka hore ee Soomaaliya, ex xildhibaan oo qabyaalad u xuubsiibtay. Waxaan rabaa inaan idin tuso asoo si bareera qabyaalad.
Kursiga prime ministerku waa bannaaya, micnaheedu Hawiye ayaa miiska siyaasadda iyo talada dalka ka maqan ayay tahay. Hawiyena hadda waa u jeedaa in madaxweynuhu uu iska indha arrinkaas, arrin la iska indhatir kara ama la aqbali karama. Waa u jeedaa si toosa in loo xaqiraayo oo aan la rabin in uu masayrka dalka uu qayb ka ahaado, oo la rabo madaxweynuhu inuu gacan bannaanaado gorgortanka iyo wadaxaajoodka arrimaha la xiriira siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha masayriga ah. Marka waxaan qabaa meeshaas xadgudub weyn ayaa ka jirta, wax shaqayn doono oo la aqbali karan maana, waana lagu baraarugsan yahay.
Waata waxaad sheegtay in booskan oo cid gaar ah ay leedahay. Adiga waxaad moodaa xilli kastoo waraysi aad bixiso, mar kastoo aad hadasho, in af qabiil aa ku hadlaysid. Ma afyeenkii qabiilada beelaha Hawiyaha noqoto boos?
No, horta waxaa la yidhi, moogtahay, haddii qof runta ama xaqa uu caddeeyo, micnaheedu maahan inuu dad kale uu fogeynayo ama uu xaqiraayo. Annaga Soomaaliya markaan joogno, munaafaqad waa laga fiican yahay. Siyaasadda Soomaaliya waa qabyaaladaysan tahay. Annaga hadda dalka dowladnimadeedu 4.5 kursiga jaale sug, let me finish, let me finish.
Siinaya siyaasi aa tahay, markasta maxaa keenay in af qabiil camal aa ku hadasho? Siyaasaddii maa ka tanaasushay?
No, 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 let me finish. Aniga sideedaba hadda qabiil haddaan xildhibaan helayo, waxaan ku helaa Hawiye. 61 Hawiya meesha jirto, 62 aniga Hargeysa intaa tahay kama soo tartami karo, oo intaan Garowe tahay kama soo tartami karo, oo Kismaayo intaa tahay kama soo tartami karo, oo Baydhabo intaa tahay kama soo tartami karo. Oo Hawiye 61 buu leeyahay, 62 lama gaarsiin karo. War meeshaan waxay tahay dad wax isku darsaday aa la rabaa. Siyaasadda Soomaaliya waa ogtahay, markii 90-kii la kala tegey, nin walba deegaankiisu aaday, qabiil walbana dowladu dhistay.
Taliyihii hore ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo sir badan oo Soomaaliyeed oo qaranka leeyahay gacanta ku hayo, halkaa kumuusan ekaanin. Mudane Sambalooshe wuxuu yidhi dowladda federaalka hadda jirto ee uu hoggaamiye Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaad arkaysana soo qabiil u hadlayo, yidhina waa 4.5, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi 4ta sano ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 4.5-ka uu ku yimid waa in laga jaraa taariikhda Soomaaliya, sida Itoobiya uga jartay wakhtigii Talyaaniga uu gumaysanayey.
Dowladdan sideeda waxaan qabaa sidii Etoobiya Talyaanigu xilligu qabsaday 4tii sano looga jaray, wakhtiga Soomaaliya in looga jaraan qabaa.
4-tii sano lasoo dhaaf historyga siyaasadeed Soomaaliya laga jiraan qabaa.
Taliyihii hore ciidanka Soomaaliya ee sirdoonka halkaa ku muusane kan qabyaaladda wuu sii waday. Cadaaladdan kalena ila daawada, Soomaaliyey.
Dowladeenna haddii madaxweyne la dhisaayo iyo haddii wasiir la dhisaayo iyo haddii prime minister la dhisaayo iyo baarlamaankaba, horta 4.5 aa lagu fadhiyaa. Nin walbana qabiilu ku soo galaa. Qabaa'ilka odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo xildhibaanadu markay jaga raadsanayaan, ayagoo qabiilay raadsadaan. Mana fiicna wax marka oo la qabanayana si loo qabanayo, marka kaleetana la qaranayo. Waxaa fiican waxa sidii yihiin in loogu dhaqmo. Marka aniga horta sideeda 4.5 ma samaynin. Ka soo qabo aniga mar xilalka aad sheegtay waxaa ka mid a mar aan soo noqday xildhibaan, inta kale waa lay magacaabay. Xildhibaan waa la socotaa, waa la soo doortaa. Meesha waxaa lagu fadhiyaa Digil Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo others. Aniga qabiil aan Hawiye ahayn kama soo gelin. Horta Hawiyaan xildhibaan u noqdo, Hawiyena Habargidir xildhibaan uma noqonin, Xawaadle u noqdo. Xawaalnana xildhibaan agoon uma noqonin, Cali Madaxweyne u noqdo. Cali Madaxweyne markii joogtana doorashaa dhacday Jowhar ayaan dhaweeday ka dhacaysa, waa la socotaa. Marka doorashada la analyse gareeyo, yacni ilaa heer Cali Madaxweyne ayaa lay keenay. Waxaana dhici karta in xantu ay tahay kuwii Cali Madaxweyne jufadii aniga i xigtana inay i dooratay, kuwii ninka iga soo horjeedana asaga i dooratay, kuwala noo dhexeeyeen. Horta qabyaaladdu sidaas ayay tahay. Anigu marka overall waxaan ka waday meesha waxay ahayd, waxaan soo sheegay taariikhi ahayd dalkan in dowladdii Maxamed Siyaad Barre jabhada rideen. Horta waa wax taariikh oo adiga aad soo joogtay, dad badan oo meesha joogan ay soo joogeen. Jabhadahaas inay ka koobnaayeen SSDF, SNM, UEC, SBM, SDM. Muran miyaa ka jira? Maya. In gobollada waqooyi SNM-ta qabsatay, Muuse Biixiyo taliyaashii SNM hogaaminaysay madax uu ka yahay, nabadna ay tahay, muran miyaa ka jira? Maya. SSDF oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayay inuu Garowe madax ka noqday oo Puntland madax ka noqday oo madaxweyne noqday, been miya? Maya. Nabad inay tahay nabad miya? Maya.
Aan kaa dhex gala meeshaas.
Haye.
Inaad ku celisaa khudbaddii xalay wax macnaa ma noo soo kordhinayso.
Si fiican.
Ma wax aad ka qoomamaynayso aad leedahay kow iyo laba iyo saddex waa ku qaldamay ee aan saxaan rabaa oo qaladay ahayd miyaa ku jira khudbaddii aad jeedisay?
Horta sideedaba aniga wixii hadda ka dambeeya waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed siyaasadda mujaamalada inay ka dheefaan, si toosa inay soo hadal qaadaan waxay u baahan yihiin aan rabaa. Anigu dadkaan la hadlaya horta waxay ahayn dad qaasee Soomaali lama hadlayn. Hadal kastana contextaa la geliyaa, waxaa loo fiiriyaa munaasabadda uu ku beegan yahay. Aniga meeshaan waxaan ka sheegaya waxay tahay, war heedhe, dadkii Soomaaliyeed haddii uu kala tegey oo la qoqobmay, qolo walba ma deegaankeeda u hagaagsatay, qoladiina aanay deegaankiina hagaagsada. Simple. Horta messagekaasu ahaa, wax ka fognima. Markii horan hadalkaan bilaabayna waa cudur daartay oo waxaan idhi raalli ka ahaada haddii ay jirto dad ay wax ay sheegayaan. Hadda kadib marka aniga waxaan rabaan kuu sheega, siyaasadda Soomaaliyeed intay afar arrimood taagan tahay, waxaan jeclahay sidaan in lagu dhaqmo. Siyaasadda Soomaaliyeed intii sovereignty-ga, siyaadada dalka AMISOM ilaalinayso, oo Somaliland ay maqan tahay, oo Shabaab dalka haysto, oo qof diaspora ka yimid mulkiilana uu leeyahay madaxtooyada uu geli karo, saan in lagu dhaqmaan rabaa. Aniga waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliyeed si qabiilaysan oo rasmi ah, bacdamaa annaga ka soo qaba hadda xisbi UPD aan samaynay. Madaxweyne hore Xasan Sheekh madax noo ah, Sheekh Shariif wuxuu sameeyey xisbi. Soomaalidu waa diidda asxaabtii in la qarameeyo. Nin walba wuxuu yidhi Hawiya iskale, reer hebelaa iskale. Waa Puntland waa laga diiday, Jubbaland waa laga diiday, Hargeysa waa laga diiday, xukuumadda ku hay waa diideen. Ina qabiil noqdo soo maahan. Waxa maxaan sameynaa aniga? Anigu waxay tahay marka baarlamaankan Soomaaliyeed intuu asxaab ka noqonayo, horta aniga Hawiyaan ah.
Waya, aan kala qaadno. Tan aad sheegtay oo diintana ka hadashay waa waqabaa'ila litacaarafu.
Ma intaas kelima Yuhuuda wax looga sheegaa, waxaa la sheegaa, ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, Nasaara la sheegaa, diimaa la sheegaa, wax walbaa la sheegaa. Waa specific shakhsiyadaa lagu sheegaa.
Laakiin waa laisbaranaa, soo ma?
Waa loo kala baxay.
Waxaa sheegtay ma tawjiihaaday ahayd mase specific waxaa taabatay boogo ku dhowaad 30 sano dadka iloobeen ayaad boorka uga jiftay?
Wax boogahoon aniga aan taabtay ma jirto. In Hawiye UEC ahay been miya? Taariikhday ku qoran tahay, soo ma? Xamar Maxamed Siyaad Barre Hawiye inuu ka saaray, Soomaaliya ka saarin, been miya? Inay ayagu hadday qabteen Talyaani, Soomaalina ay gogol u noqdaan, ay Talyaani nabad ka dhigaan, soo been miya? Meesha qaraxu ka dhaco oo Soomaalida balaayo loogu soo abaalo oo dadku isku dhaco, laga bilaabo Gaalkacyo iyo intuu dhexayta Afmadow, waay dadaa degan. Dadka kale Soomaali meelihii degan waa hagaajiyeen. War meeshiina hagaajiya, dembi maa? Maalo dhoweed ninaa ra'iisul wasaaraha la hadlaya.
Tan aad ka hadashay, mudane, waxa weeyaan ereyadii haddaan kugu raaco oo aan hayo, waa in hal beel aad la hadashay, in ayaga isdileen, in dad kale ay dileen, in dalka uu ka degi la'yahay. Haddii maanta ay midoobaanna ay noqonayso Galmudug israacda. Sidaa ma u tiri?
Aniga waxaan u iri ninaa hadda kor ra'iisul wasaarahan ma aan maanta is aragna annaga. Nin odayahaa waxa igu yiri, uu yidhi haddii Nabi Aadan maanta la soo saaro, meesha keliyuhu adduunka ka aqoonsanayo waa Galmudug, oo macnaheedu ta adduunkii kale waa camirmay, waa hormaray, meeshaana waa dambaysaa. War dadka Galmudug Ha, soo maa fiiri meesha Galmudug dib u dhaca yaalla waxay tahay waa political orderka ka xun, nidaamka ka xun, faragelin ha noqotaa, ayagoo isgolaan ha noqotaa, yacni natureka meesha ha noqotaa.
Ixtimaalkaasaaba aad u adag.
Aniga waxaan rabaa Galmudug waa meel barwaaqo ah, dadka Soomaaliyeed dadka ugu xayeysan, ugu dhaqaalaha badan, ugu kartida badana ka yimaada. Waxaan rabaa maamul fiican inuu ka yimaado. Aniga Hiiraanaan ka imid, waana xigaa. Waxaan rabaa inaan iskaashano, Shabaab iska saarano. Waxaan rabnaa beeraha inaan wax ka soo saarano. Waxaan rabnaa dalka siyaasaddiisa annagoo wada jirin inaan wax ka goyno. Wax kale maahan. Maalintii asxaab la abuurana asxaabtaa nin walba meeshuu raba haga, laakiin hadda aniga ka soo qaba Hawiyaan ahay, siyaasaddan ka tirsana Hawiye waaye, deegaankii dadka Hawiye inuu hagaagaan rabaa, Soomaalida kalena inay wax u dhinna ma rabno.
Hadday saa tahay oo aad dad gaara la hadlaysay oo hal qabiil la hadlaysay, miyaysan habboonayn in off record wax la yidhaahdo oo waxba inta la duubin aad wax isu sheegtaa?
Sideeda meesha idinkaa jooga, dadka inaa wax gaarsiiyaan raba. Off the record wax la ma jiraan. Hadda mobile la haystaa, other device la haystaa, waxaas waxba kama jiraan. Aniga waxaan rabaa dadka aan ka dhashay sida uu ku socdo si ma ahan. Galmudug in la dhiso, Hirshabelle in la dhiso, la hagaajiyo, wax maamul tayo lehoo waxtar leh in laga hagaajiyaan rabaa. Maxaa kuu soo haray? Magaalada Muqdisho oo qaraxa nasiib ku yeelatana in wax laga qabtaan rabaa. Horta wixiyga waa specific, dadkaanaan ku guubaabinayay inay fadhiga ka kacaan, ishagaajiyaan, Soomaali hagaajiyaan, ayaguna dhibka iska dhaafaan, Soomaali dhib ka dhaafaan, adduunkana wax la qaybsanaan rabnaa.
Haddii dawadaada ay daa keentay ama cudur keentay, ka waran oo sidaad u sheegaysay dhibaato ka badan ama fikirkii mid ka sii xun?
Wax ka dhalanaya maba jiraan. War meesha Galmudug hadda waa qalan tahay oo Cadaadan meelay degan tahay, Gaalkacyo meelay degan tahay, Caabudaqa meelay degan tahay, Dhuusamareeb meelay degan tahay, deegaano kalena waa laga haystaa. Ha laysu keenay maamul midaysan, dhista, ishagaajiya. Soomaalina waxbaad u gashaan, idinkuna waxbaad isku hagashaan, maxaa dhibaa ku jira? Wareer ishagaajiyaan lahay, dadku duulamaa la, aniga isku duulamaa iri heshiiya oo dadka la heshiiya oo Soomaali mideeya aan dhahay, wax kale maan dhahay.
Ereyadaada hal xadiisna kuma jirin, quotation kale oo nolosha dadka waxay bartay ahna kuma jirin.
Nolosha dadka waxay bartaan kuu sheega.
Kuma jirin. Waxaa kalood soo qaadato ahayd labada Kuuriya oo kontomeeyada ognahay inta kala go-een, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, hadda ay dib ugu madoobayaan. Ereyadaasi labada Kuuriya maxaad u isticmaashay?
Horta ereyada labada Kuuriya waxaan u isticmaalay, Galmudug waxaa ku dhegan Puntland, waxaana kusii dhegan Somaliland. Gaalkacyo marka laga bilaabo ilaa Boosaaso 700 kilomitir ama waa ka badan tahay ama waa meelahaas. Intaas oo isku xiran dowladda ka talisa, isbaaro qabaa'il iyo kooxana ma yaalin. Waxaana la soconnaa Gaalkacyo meesha laga soo bilaabo ilaa ku timaado Matabaanna jufo jufo inay isbaaro u kala taalo. Waxaan rabaa sida Galmudug Puntland u midaysan tahay, Galmudug in loo mideeyo, maamul micnala laga sameeyo. Sida deegaankaas waa la socotaa, airportka Boosaasaa la dhisay, oo airportka Garowaa la dhisay, oo dekadda Boosaasaa la dhisa, oo Tabarbaraa la dhisa. Ayaguna dekad male, jidna male, airportna male, wax ay lihiin lama arko. Waxaan rabaa dadka la degan horumarka muuqdo oo aan inkiri karin oo ag yaalla inay sidooda u horumaraan rabnaa, wax kale ma rabno, nothing else. Maceebaa waana run.
Soomaaliyey, miyaan la odhan karin taliyihii horete ee ciidanka sirdoonka Soomaaliya waa qabiiliiste, xariggii uu geystay muwaadinka Soomaaliyeed ee Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, afkiisana uu ka qirtay in madaxweynaha Soomaaliya siyaasad ahaan uusan kala tashan jirin waaguu xilka hayay waxa uu qabanayo? Mudane Sambalooshe qabyaaladiisu wuu caddaystay. Mudane Sambalooshe wuxuu ku faanaa qabyaaladda. Waxaan idinka tegaya cadaalad oo uu ku aflagaadeynaya beesha Habargedir.
Ra-iisul wasaaraha meeshaan yaala, war ra-iisul wasaarahan waa caraf beelay. Niman Hiraab la yidhaahow, dalkan hadduu duyo lahay iyo hadduu calooshiina ku jiraa, iska dhaaf ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha iska dhaaf, doorasho aan ka hadlano. Dalkan doorasho u baahan yahay. Ra-iisul wasaarahan soo socdana kolba ma la rabo kor loo haayo talada dalkan aan qayb ka ahayn. Hadhowna marmarsiyad, maxaa la dhihi jiray, extension iyo waqti halaysiiyo Farmaajo sidii hore maanaa hadda ka wakiil iyo xujuu noola imaanaya, horta naloo kumroonaya waana loo ku daroonaya. Waxaan rabaa marka ra-iisul wasaaraha sanadkan ayaantan waxaan islahaynay Habargidir kor usoo kacdo sanadkan, bal Abgaal waa nugu batay, madaxweynaha la siiyaan islahayn, ilaa maba rabtaba aduguna qofku xuranaala sii kara. Waxaa maqli jiray Cali Yuusufaa u taliyay nimankaan. Hadda Cali Yuusuf kalaa meeshaan fadhiya, maaragtay, naba sugidda maaragtay, Cali baa isu kordhiya. Nimayo, waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha Hiraabow iska dhaafa, reer Hiiraan la siinaa. Codsi iga tahay, reer Hiiraan la siinaa. Idinkoo Hiraaba ku tartama madaxtooyada, iska dhaafa. Weliba reer Hiiraan aniga waa la weydiino, ra'iisul wasaare Xawaadle ma la siinaa la yidhi. War Xawaadle Habar Gidir maahanoo boole xalaalay kartee, meesha ani boole xalaalay karaa laga rabaa waqtigaa waqti dheeraada.